Maxay Puntland uga maqan tahay shirka Baydhabo ee wadatashiga qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Waxaa maalinimadii shalay toole ahayd soo gabagaboobay shirka wadatashiga qaranka ee Soomaaliya oo shir uga socday magaalada Baydhabo. Madaxweynayaasha afar dowlad goboleed oo uusan ku jirin kan Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ayaa ku sugnaa shirkaasi. Haddaba waxaa la isweydiin karaa maxay Puntland ku salugtay shirkaasi? Maxamuud Caydiid, wasiirka warfaafinta ee Puntland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in sababta ay u maqan yihiin ay tahay wadatashi la'aan ay dowladda federaalka ay ku samaysay dhammaan heshiisyadii lagu saxeexay shirkii golaha. Tusaale wuxuu u soo qaatay shirkii u dambeeyey ee Puntland ay qaadacday qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay, madaxweyne Siciid Denina uu diiday oo uu qalinka ku duugo. Federaaleynta dastuurka iyo xadaynta awoodaha dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa ahaa labadii qodob ee ay walaaca ka muujiyeen Puntland. Dowladdu waxba nagama weydiin labada qodob, iyadaa hawsheeda iska wadatay, ayaa uu yidhi wasiir Caydiid. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada ay isku hayaan maamul goboleedka Puntland iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mid ka mid ah qodobadan xasaasiga ah ee Puntland walaaca weyn ay ka qabto ayaa ah kala xadaynta awoodaha maamul goboleedka iyo heer federaal. Wasiir Caydiid ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey in qodobada sidoo kale ee shakiciya ay yihiin kuwa wadaagga khayraadka. Khayraadka waa la wada leeyahay, waa in laga wada tashado oo badka, dhulka iyo tirada dadka ku nool goobta intaba lagu wada xisaabtamo, ayaa uu yidhi wasiir Caydiid, wasiirka warfaafinta ee Puntland. Shuruucda shidaalka ayuu sidoo kale sheegay in dowladdu aysan kala tashan dowlad goboleedyada iyada oo gashay heshiisyo caalami ah. Waxa uu kaloo u dhaliilay hay'adaha Soomaaliya u qaabilsan shidaalka, isagoo ku tilmaamay inaysan awood u lahayn shaqada loo igmaday. Qodobada kale ay ka mid yihiin heshiisyo isgaadhsiineed oo ay dowladdu gashay iyo shuruucda amniga uu ka mid yahay midka la dagaalanka argagixisada ee Shabaabka, ayuu sidoo kale tilmaamay wasiir Caydiid in aan wax talo ah laga weydiin dowlad goboleedka Puntland, isla markaana uu ahaa mid aan loo dhammayn oo xulafada madaxweyne Xasan Sheikh iyo garabkiisu ay si gooniya u saxeexdeen. Mar uu ka hadlayay amniga ayaa uu tilmaamay inaan xogaha amni ee la xidhiidha ammaanka Puntland aysan dowladdu la wadaagin hay'adaha amniga ee Puntland goonida ay u leedahay ee ka shaqeeya sugidda amniga gudaha ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Master Caydiid, ayaa hadalkiisa ku soo daray ciidamadii ammaanka ee Puntland qaybo ka mid ah waxay ka dagaalamayaan ilaa Ceeldheer iyo Xarar Dheere si ay Al-Shabaab dalka uga xoreeyaan. Dowladda dhexena inay xog xitaa na siiso oo ay tidhaahdo kuwii baxsadka ahaa halkaas ayaa ay marayaan, waa ay ku dhiiran kari weyday. Marka laga reebo Puntland, dhammaan dowlad goboleedyada kale ayaa ku sugan magaalada Baydhabo.